Binicmati rabbika faxadith. Waxa aan joogno waxa waaye xeebtii, gaar ahaan Geel Laqaan joognaa Muqdisho. Waxaa arkaysa waa malaay haddaa lasoo qabtay. Malaayga waa fresh. Marka arrin cajiiba ah runtii aan malaaygan ka dhex arkay. Malaayga qabashadiisii marka laga soo tegay waxtarkiisa, maxaa arki kartaa quruxdiisa? Macnaha, subxaan Allah, waddanka nimcooyinka taallo dadka Ilaahay subxana wa tacaala ha tuso. Malaaygaa marka waxaa soo qabtay wiil yar oo hadda ila joogo. Wiilkan magacaa horta? Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, malaayga adaa soo dabtay maano? Malaayga marka asaga maa ugu tala gashay mise asaga wax ku dabtaa?
Asaaba ugu talagalay naa oo ka hadaaga.
Marka laakiin asaga waxaa ku dabtaa, sax?
Asiga markii kan hadda la qabto waa la saafaa, saafkiisaa la sisaafaa, malaay kalaa lagu gaadaa.
Okay, maasha Allah. Su'aalaa ku weydi moogta hadaaye intaad duubista bilaabin, siyaab lahaa iigu jawaabtay. Waxaan ku dhahay malayga waa qurux badan yahay. Jawaabta inaad soo celin kartaa?
Jawaabtaaseeti bilicdaaneeti iyo quruxdaaneeti oo ujeedid iyo heybadda uu leeyahay Ilaahaa siistay, waa mid la saartay oo la siistay.
Ilaaha.
Markoo dhintan waa laga qaadanaa waxaan.
Ilaaha ka qaadanaa.
Aa.
Allahu akbar.
Adigu naftaa waa lagu ammaanaysta, ammaanay kugu tahay. Hadda waa loo soo baahan karaa, waa lagaa qaadaa.
Allah.
Waa kaasaa intaas.
Cajiib wallahi. Wiilkan malaygan wuxuu iga tusay aayad ka mida aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaan ani quruxda malaygan ku mashquul. Wuxuu dhahay malaygan quruxda asaga malahan u dhahay, waa la siiyey, waa lagu ammaanaystay, waana laga qaadahaa. Marka hadal saameyn lagu ahaa moogtahay, Ilaahaa siiyu, Ilaahana ka qaadanaa. Annaga dhanna saas waay. Marka waa mahadsantihiin walaalayaalow. Nimcada dhulkeenna ha laga faa'iidaysto, bad iyo berri waa buuxa. Kuwii fahma Allah inaga dhigi. Guulaysta. Sheekh Axmed Dulmidiid oo ahaa noo duubay, Allah sharfo.